Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn isku soo tarayey biriijyada dhaawaca loo geysanayo ee u dhexeeya magaalada Berbera iyo magaalada Burco. Biriijka Kala Jab ayaa xilligan laba meelood laga dalooliyey, halka biriijka Duburna hal meel laga dalooliyey. Sanadkii hore ayay ahayd markii xadhigga laga jaray dibna loo dayactiray biriijyada Laalays iyo Kahundisa ku yaala. Biriishadan ayaana halis weyn ku haya gaadiidka kala duwan ee waddadaasi mara, kuwaasi oo intooda badan aan ka warhaynin dhaawaca ku yaala biriishadan oo iyagoo xawli ku socda waddadaasi mara. Haddaba darawaliinta waddadaasi mara ayaa si weyn uga cabanaya biriijadan sida degdega ah dhaawaca lagu geysanayo.
Shalay baan halkan mara. Godkaas godkaa shishe mooyaane kaasi sidaa muu hayn. Kowdhe in yar buu ahaa. Kowdhe dee horena biriishkan waa loo sameeyey. Marka waxaan odhan lahaa dee waxa ilaa waddadu Soomaali weyn oo dhan bay ka dhaxaysaa, waxa waddada caynkan u galaya ee dawladdu waa inay wax ka qabato.
Aad u khatar badana waa biriishka ugu dheer baan filayahay Somaliland inuu yahay. Meel la dareemi karayo maaha inuu god yahay. Waa laba good midda kale oo is dhinac yaala, oo markaa baabuurku isagoo aad u socdo markuu way adkaanaysaa inuu ka qabto. Waxay keeni karaysaa shilal naf iyo maalba lagu waayo haddaan si degdeg wax looga qaban.
Iminka gaarigii meesha marayay wuxuu lahaa shalay toolaan maray, in yar baa go'nayd buu yidhi kan. Macnihii waa la bilaabay hadda, waa shalay, shalay ilaa iyo maanta maxaa goyi karaya halkan labadan? Roobna ma jiro. Marka waa khasab, dad baa jebiyey meeshan.
Marka waxaad leedihin waa ibni aadan, waa masiibo gacanta ibni aadanka ayaa lagu sameeyey oo lagu burburiyey waddadan.
Waa burburin weeyaan. Shalay baan maray buu yidhi, ha.
Ninkii darawalka ahaa.
Ninkii darawalka ahaa. Shalay ba anagu.
Idinku goorma waddan idinku dambaysa marteen?
Wadadan waxaa iigu dambaysay aniga 2 sannadood.
2 sannadood ka hor baa kugu dambaysay.
2 sano ka hor. Koodhi wadadan caadi bay ahayd, laakiin inankii shalay maray waa kii la dhaafiyey imaka.
Waa kii noo sheegay.
Waxaanu yidhi taasaa wax in dhinac jaban yahay aad moodaysa shalay markaan maray, maxaa markaa ilaa iyo halkan kala gaarsiiyey, ilaa iyo hoostii qoday, waa wax la qoday weeyaan. Mashruucii bariishada bilaabmay dee sana malaynayna.
Oo qolada qadarasada qaata laga yaaba aad leedahay inay ka dambeeyaan.
Dee horta Ilaahunbaa og, laakiin waa nin waa dad sabarada dhaadheer sita.
Allahu yaclam.
Kolleyba waxaa jebiyey halkan sabaradunbaa jebinaysa, maaha gaadhi. Wax gaadhi uu jebin karaya maaha. Ya intaasaanu gaadhi wadnay, aanu garanaynaa say ku jebiyaan iyo gawaadhida culayska le ay maraan.
Marka maxaad u baaqdin leedahay mas-uuliyiinta gobolkan iyo wasaaradda gaadiidka?
Inay wax ka qabtaan weeyaan. Waa iminka gaadhigii daraad maray waddadan caadi buu u maray, xoog buu ku maraya caawa, soo maad garan? Marka maxaad u malayn inuu accident ka dhacaya halkan? 10 accident baa ka dhacaya.
Goormaad martay waddada kugu dambaysay? Daraad baad martay. Sidan ma hay soo maa?
Bulshada iyadoo marka imka kan kala jab ayagoo lagu jiro oo la sameynayo, haddana dhinaca kale uu ka go'nayo oo gooni cusub uu lahaa.
Haye oo Haye.
Berigii dhawada la sameynayay. Marka dee
Waxay og tahay waxa dowladda.
Maya, farsamada mayo, waa wax la dulolinayo. Imka kan kala jab soo uu imka go'naa, dhinacii kale la maraya, haddana dib loo jaray. Dad jar ayaa jooga.
Marka waxaad leedahay waa bini aadan waxaan waxa samaynaya.
Ibnaadam waxaa fiican in kantarool la dhigo kantaroolada, in lasoo raro la dhigo.
Okay, aad baad mahadsantahay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.